Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ka hadashay sababaha keenay inuu fashilmo wadahadalkii Turkiga ku dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Yukrein Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay la wareegaan magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Dowladda Iiraanna waxaa looga digay in ay farageliso doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa meesha ka saartay in dowladda Turkigu guul ka gaadho dadaalada dhexdhexaadineed ee ay ka dhex wado waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo taasi ku sababeeyey mowqifyada ay labada waddan kala taagan yihiin oo aad u kala fog. Galinkii dambe ee Salaasadii shalay waxaa natiijo la'aan ku dhammaaday wejiga labaad ee wadahadallo dhexdhexaadin ah oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iskugu keentay wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo u ballamay inay iskugu yimaadaan kulan saddexaad kadib markii dhinac waliba uu ku adkaystay mowqifkiisa. Marka runta laga hadlo, aad bay u kala fog yihiin mowqifyada labada waddan ee ku aadan mowduuca ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Waxaanu halku ku jiraa in midkood ka tanaasulo mowqifkiisa ku saabsan arrintan, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo u warramay wargeyska Asharq Al Awsat. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu diyaariyey qorshe xambaarsan wadahadallo qarsoodiya oo lagu soo afjari karo khilaafka labada waddan, hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo, sida uu qoray wargeyska Asharq Al Awsat. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu ku dooday in dalkiisu dadaallo dheeraad ah u bixiyey dejinta xiisadda ka dhex xaloosan labada waddan, islamarkaana madaxweynaha Jabuuti iskaga dab qaaday labada hogaamiye. Dhexdhexaadinta Turkigu waxa ay ku timid codsi ka yimid Itoobiya kadib markii ay fashilantay dhexdhexaadin ay Kenya soo qabanqaabisay. Waxaa muhiim ah in dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ka shaqeeyeen sidii loo heli lahaa xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka, taasoo ah ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee aanu Jabuuti ahaan ka duulayno, sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti oo danahooda ka dhex arkay burburka ku yimid wadahadallada labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xilligan u muuqata inay kaalin dhexdhexaada ka ciyaarto xiisadda u dhaxaysa labada waddan, maadaama ay hore uga soo horjeedsatay heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wejiga labaad ee wadahadallada Turkiga ayaa maalinimadii shalay lagu kala kacay kadib markii dowladda Itoobiya ku adkaysatay hirgelinta heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland, halka Soomaaliya dhinaceedana ay ku adkaysatay in marka hore heshiiska ay ka noqoto Itoobiya, beddelkeedana ay siin doonto dekada isticmaasho. Burburka wadahadallada Turkiga iyo hadalka ka soo yeedhay dalka Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku joogo waddanka Masar oo qayb ka ah khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan in ay la wareegaan magaalooyin badan oo Ruushka ah. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku sii daray inay haatan ay ciidamadu ku sii socdaan gobolka Kursk ee Ruushka. Fariinuu soo dhigay baraha bulshada ayuu hogaamiyaha Ukraine ku sheegay in ciidamada ay maanta gaadheen meelo kala duwan, iyagoona gudaha uga sii gudbay ilaa 2 kilomitir. Warbaahin si madax bannaan u xaqiijin kartaa sheegashada Ukraine ma jirto, mana jiraan warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya inta ay leegtahay dhulka Ruushka laga qabsaday. Dhinaca kale, siidhiga digniinta duqaymaha cirka ee Ukraine ayaa laga daaray guud ahaanba dalka Ukraine kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya suuragalnimada duqaymaha diyaaradaha ee Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 300 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaa lahayn ee Ruushka iyo laba gantaal oo habeen hore ku dhacay qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Ukraine. Isniintii, madaxweyne Putin ayaa Ukraine ku eedeeyey inay dembiyo ka gashay dadka Ruushka kadib markii Kiyef ay si lama filaan ah u galeen gobolka Kuruuska ee Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay 32 kilomitir gudaha ugu jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid lagu doonayo in la isku soo dhowaado si nabad loo gaadho.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu diirsa inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhallinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore annagu baa islaantirka xajiye, markaan iminka meelo badan dhalinyarada ka shaqaysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg u bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina aan hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii. Kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hadoo mar haddaad mashkaladda aragtood, qorshihiina hayso, ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarta oo weliba meel walba aanu ka xaganno. Qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqaynaa. Dadkannu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue waanay bartaan. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxayna taana cidnoo baahateen ay dalka weliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helno, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Hambalyo.
Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in FBI-du ay baadhayso kiiska xatooye ah oo la soo warinayo inay Iiraan ay heshay xogta labada dhinac ee ololaha doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska, shaqaalaha labada kooxood ee tartamaya waa Trump iyo Kamala Harris ayaa loo diray iimaylo been abuur ah bishii Juun. Fariimaha ayaa qorshe u ahaa dabin lagu ogaanayo xogta aaladahooda. Baadhayaashu ma helin wax caddayn ah oo muujinaysa in iskudaygaasi lagu guulaystay. Dhacdo kale, ololaha Trump ayaa sheegay in la jabsaday islamarkaana xogtii baadhista ee musharaxii la sharaxnaa Donald Trump ee Senator JD Vance si qarsoodi ah loo faafiyo oo la siiyey saxafiyiinta. Ma cadda in Iiraan ay ka dambaysay jabsigan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa uga digtay Iiraan cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay farageliso doorashada madaxtinimada ee Noofembar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteenu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum.